Qaar ka mid a jahliyadda reer Somaliland ee gobolka Ohio ayaa habeennimadii xalay toola qabsaday munaasabad ay ugu dabaaldegayaan ictiraafka iyo guusha ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadan oo habkeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasime kasoo qayb galay bulshada kala duwan ee reer Somaliland ee ku nool gobolka Ohio, kuwaasi oo ku gaashaana calanka saddexda midab leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii ay munaasabadani socotayna waxaa lagaga hadlay guusha iyo ictiraafka ay Jamhuuriyadda Somaliland heshay, kaasi oo ay u madlanayd muddo 34 sannadooda.
Dowladdan maanta ina aqoonsatay Israa'iilna waxay ahayd 1960kii dowladdii u horreysay markii Somaliland xorriyadda ay qaadanaysay ina ictiraaftay bay ahayd. Waa markii labaad maanta ay ina ictiraafto.
Maanta waxaa ku xigtay 91kii 18kii May shirkii Burco oo lagu unkay mar labaad lasoo noqoshadii Somaliland. Farxaddii labaad bay ahayd. Anigu waan u noolaa markaa, nin shaqaynaya oo hilbihiis sistana. Waxaa ku xigtaa maanta oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha qaranku, uu ku guulaystay ictiraafkii Somaliland oo aynu sugaynay 34 sano.
Cadow badan baad yeelanaysaa markaad guulaysato, markaad dhaqaalo samaysato cadow badan baad yeelanaysaa, markaad dowlad hesho cadow badan baad yeelanaysaa. Daafaheena iyo hareeraheena intaba inaan lanaga soo gelin baa muhiima.
Aqoonsigaynu u soconnay muu ahayn dowlad keliya inaanu aqoonsato, adduunka oo dhammi inuu ina aqoonsadaynu u soconnay, laakiin waa steptii koowaad oo dhagax inagu noqotay, waanay socon doontaa insha Allah bismillaahi kariim.
Oo diyaaraddii nagu bilowday ay nagu geysay Balligubadle ayaan garanayaa, oo naga heshay jidgooya dhexda naga heshay, oo rag lagu laayo, nolol lagu kaxaystay. 25 nin baan garanayaa qaarkood nolol lagu kaxaystay. Wixii soo dhacay yacnihii maanta waxaan horta farxad ii ah, waan gariirayaa anigayga dhan, shalay dhanna waan ooyayey. Yacnii isma lahayn maalintan Hargeysa ka qaxay dhallinyaro 15 jiro ah, 16 jiro waxaan garanayaa xadhig lagu xidhxidhay oo dooxa Siinay marka la dhaafo buuraha dhexdooda xadhka intoo lagu xidhxidhay lagu laayay baan garanayaa.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ciida, waa maalin taariikhdeeda leh. Maasha Allah, waxaan leeyahay waa bilowgii weeyaan, way bilaabatay. Waa inaanu ka faa'iidaysanaa, waa inaanu maxaa radaa dowladaha caalamka ah sidii xiriira aan ula samayn lahayn, sidii aanu maxaa radaa business ula samaysan lahayn, sidii dhallinyaradeenna aanu waxbarasho ugu samayn lahayn, sidii aanu businessyo iyo horumar aanu u keeni lahayn. Waanu keenay iminka dad baa ka shaqeeyay waxaan shaqada inta harta waa inteeni.
Maanta waa xafladihii ugu horreeyey ee aynu isu nimaadno innagoo oo dunida laynaga aqoonsan yahay. Waddada ama dariiqa aqoonsigu wuu bilaabmay. Israa'iil iyo Bariga Dhexe ku joogi maayo, Jaamacadda Carabtu u gudbi doonaa, Midowga Yurub buu gaari doonaa, Midowga Afrika u imaan doonaa, halkan North iyo South Americaba wuu imaanayaa, ilaa iyo aynu ka mid noqonno ururada caalamiga.
Waad aragtaan, Israel has become the first state to recognize us as an independent country. Just know that this is the first of many, inshallah, to come. And we hope that this becomes the domino effect, one by one, America, UK, Germany, all the Western powers, inshallah, that they recognize Somaliland.
Qofka Somalilanderka ah ee Hargeysa joogo oo anoo reer hebel ah leh, shame on you baan leh aniga. Isku xisho.
Maanta mucaarid iyo muxaafid iyo shacabkii, ciroole iyo caruurba waxaa loo midaysan yahay dantii qaranka, farxaddii qaranka Somaliland oo gaadhay halkii ay ku riyoonaysay, ay ku taamaysay, ayuu madaxweynihii lixaad Ilaahay u qadaray inuu keeno wakhtigiisii aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland.
Israa'iil ku dhawaaqideedu waa ku dhac ay ku samaysay gobollo, wadamo badan baa keenaya ictiraafka oo la sugayaa wiigan inay insha Allah ku raacaan, laakiin kiigii bay noqotay. 34 sannadood ayaynu ictiraafka raadinaynay, Ilaahay waynagu guuleeyey.
Calan yahow carceeray cidhifyada adduunka iyo carrigaynu joognaba, inta uu cadceedsaday caadkiiyo daruurtiyo aan cadceeddu qarinayn,